إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا وطاعته وامتثال أوامره واجتناب نواهيه. إخوة الإسلام، Aayaddeennu akhrinay khudbadii hore, Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala xaalad innagu aan ku jirno oo kale iyo mid inagu iman karta oo kale iyo sababta keeni karta oo ah digniin wanaag la haysto oo dhib iyo xumo beddeli karto iyo waxa keeni kara marka laguu sheego si aad wanaaggaa haysata u ilaaliso, dhibka iyo xumaha dhici karana uga hortagtaay, waa waxaan keenaya inaad ka ilaaliso. Nabiga markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, niman Qurayshoo Maka joogay buu u yimid. Qurayshii qabaa'il sida Soomaalida ay ahayd, qoys qoys bay isu layn jirtay, qoys qoys bayna isugu faani jirtay. Haddaad aragta gabayadooda iyo dagaallada taariikh dhex mari jiray iyo xoolaha la kala dhacayo iyo dadka la kala dilayi iyo hal wax bay ina dheeraayeenoo dadka la kala qabsado waa la addoonsan jiray. Dadkii la kala qabsado waa la addoonsan jiray. Dadkii baa Ilaahay nabi u soo diray. Madaxyaweyntoodii intii badnayd nabigii waa diideen. Tartankii qabaa'ilku wuxuu gaadhay Carab iyo Quraysh. Kacbada way cisayn jireen, qolo walbaba qoondadeedii iyo saamigeedii bay Kacbada ka doontay. Markaasay qolo walba sanam bay dhigteen u gaara. Sanamka reer hebelna waa inuu qoondadii reer hebel Kacbada qayb iyo meel la dhiga laga helaa. Qabyaaladu xataa sanamyadii bay gashay iyo asnaamtii. 360 sanam baa Kacbada tiilay. Oo bahashu qabiil, qabyaaladu iyo qabiilku waa basal oo kaleeto meeluu ku hakada ma lehe. Say qolo walba usii kala jabaysay oo qoys iyo qoys iyo laf iyo laf usii kala jabaysay bay qabaa'ilkooda oon qabaa'il waaweyn ahaan 360 inta aagga deganba dhannayn. Qoondadu qabiil hadday tahay, Kacbaduna meel la xurmeeyo oo ka dhaxaysa dadka tahay, qolo waliba sanam leedahay iyo diinteeda inay qoondo iyo meel ka heshay qabyaaladii tagtay. Innaga mararka qaarkood ma dareentaan xataa masaajidii iyo dugsiye iyo imaam iyo mu'adin bahashu qoondadii reerka inay nala sii gelaysa iyo qabyaaladdu sooma dareentaan? Dhaqanka qabyaaladdaa saasa. Mujtamacu qabyaalad iyo qabiil markay noqdaan, bahashu dee habeenba habeen iyo bahbah bay sii degtaa. Basal weeyo meel lagu istaaga ma leh. Nimanka Carbeed aad baan dhaqan ahaan geel dhaqda, islaaya, isdhaca, qabiil qabiil isugu faana, qabiilada qaar hadday rabaan takoora, sida dhaqankan Soomaalida oo kaley ahaayeen qabiilka. Shirkigii baa laga kari waayey. Ilaahay tusaalayow badan buu siiyey. Wuxuu ku tusaaleeyey nicmooyinka uu siiyey iyo dhaqankooda ay wadaan in nicmooyinka inay dhumaan ay ka shaqaynayaan. Kadib tusaale uu sameeyey ummad iyaga oo kale ah oo Ilaahay nicmadii iyo abaalkii gudan weyday, kadibna nicmadii iyo khayrkii dhib iyo bale loogu beddelay. Suurat Naxli oo makiye ah, Ilaahay wuxuu yidhi tusaale wuxuu idinka samaynayaa magaalo iyo deegaan labay haysatay, nabad bay ahaayeen, nabad ku seexo, nabad ku soo toos bay ku joogeen. Naftaada, ilmahaaga, reerkaaga, xoolahaaga, danahaaga, habeen iyo maalin, haddaad guri seexato iyo bannaan haddaad seexato, nabad bay ahaayeen. Naftiisana uma cabsanayo, dadna uma cabsanayo. Uun xoolo foofay oo waraabi iyo dacawi iyo wax lamid iyo ay waxyeelaan maahane, Dad waxyeela kama cabsanayo, nabad buu ku seexdaa, ku soo toosaa. Laba, nolol jaban oo barwaaqo ay haystaan, nolol jaban oo barwaaqo ah oo meel walba waxoga imanayaan oo jid walba u furan yahay oo wixii la qaadaba laga faa'iidayo, nolol jaban oo deggan oo fiican oo wanaagsan bay haystaan. Nabadna waa haystaan, nolol fiicanna waa dharagsan yihiin. Laakiin dharagtu aadamuhu nicamka ma hayn karo. Waxaa la yidhi Ilaahaygi intaa idin siiyey ku shukriya, war nicmooyinkan ha ku kufriyina, war haddaad dembigii iyo amar diidda Rabbi samaysaan labadan haysan maysaan. Waa diideen, labadiiba waa laga qaaday, cabsi iyo gaajaa loogu beddelay oo looga dhigay sida dharka ay qabaan oo kale. Waxaa loogu matelay dharka, habeen haddaad tahay iyo maalin dharkaaga waad qabi, haddaad guriga joogtiyo magaalada haddaadana dharka waad qabi. Meeshay maraanba waa gaajaysan yihiin, waana cabsanayaan wey. Habeen iyo maalin, guri iyo bannaan, suuq iyo magaalo, cag far ma gadiyi karaan. 24-ka sac gaajo iyo cabsi baa dusha laga saaray. Dharagtiina gaajaa la wada qalalay, nabaddiina waa la kala qaxay oo waa la kala cararay. Meel loo qaxay oo nabad lagu helayna ma jirto. Nicmadii Ilaahay ku shukri waayeen. Maxaa saa yeelay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayaan darteed. Ma iyagoo dhan baa sameeyey? Qasab ma aha. Qayb hadday samayso wax qabtana la waayo, sidaasoo kale weyuu Qur-aanku inoo sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Inta dhibka samaysay keliya ku ekaan maysa balaayadu hadday timaadee, dabku wuu wada hubi. Somalida maxay yidhahdaan? Dab munaafiq shiday yaa mu'min ku gubtaa bay dhaheen. Dab hadduu guriga ka kaco oo qof guriga dab geliyo, ani ma gelinina waan iska fadhiya yuusani gubin, ma shaqaynayso. Wax allaalay wixii yaaba dad iyo dunyabu dabkaasi wuu mari. Fitnadu markay timaadda sidaa weeye. Nicamkaa la haystaay waxaa laga yaabaa reer Maka marka lala hadlahayey si guudoon la magacaabin baa tusaale loo siiyey, si gaarahoo wejiga ka saar ahna waa loogu sheegay. Soomaalida waxay yidhahdaan doqonta usho agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goggeeda korkeeda ku dhufo. Markaasaa waxaa la yidhi awalam numakin lahum xaraman aaminan, war xaram Ilaahay oo nabada reer Maka miyaanaan dejinin oo nabad ay ku haystaan, yujbaa ilayhi amaraatu kulli shayin, midho kastoo meel ka soo baxay oo dhanna isagoo cusub la keenayo. Marka iyagu sidaa ku jiraan, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan aamina wayutakhaafu nnaasu min xawlihim, hareerahooda nag la ysaga dhigay oo la isboobayo oo la isdhacayo oo la iscaydhsanaya hareeraha, wayba arkaanba waxa dhacaya, nicmaday ku jiraanna way arkaan. Warsow ma aragtaan dadka lala hadlayo waayo waa gaalo 360 sanam Kacbada agteeda ku haysta baa haddana la xasuusinayaa war intan Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay ka boqo oo toosnaada, nebigiisa rumeeya, diintiisa qaata, dembiga iska daaya, dulmiga iska daaya. Maxay Quraysh dhaqankeedu noqday markii dambe? Ninkii tabar daran waa la xoogaa, agoonta waa la dhacaa, dadka waa la dulmiyaa, qaraabada waa la gooyaa, ciddii la rabo waa la caayaa, xoolihii la rabo waa la xadaa, waa la khiyaanaa. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa laga kari waaye. Qolada sidiinoo kale ahayd baa Ilaahay leeyahay cabsi iyo gaajo habeen iyo maalin, guri iyo bannaan baa laasimtay, sida dharka oo kale baa loogu bedelay. Adduunku waa cashirka iyo waayahaa soo noqnoqda. Waxaa tusaalahan meel bay ka dhacday iyo deegaan aan la magacaabin loo yiri. Innagu sidii oo kaleetaan nahay. Haddaad mid fiirisaan, Soomaali halkanaa isugu wada nimid. Kuwii bariga fog ilaa Australia, New Zealand jiray halkan ay u soo guureen. Kuwii galbeedka fog ee Latin America jirayna waa soo guureen, intii udhexaysay iska badaaya Yurub iyo kuwii dhinacan waddankii ilaa Etoobiya iyo Soomaali deganaana halkanaad waxoogay ganacsi iyo nolol raadin iyo nabad iyo waxbarasho usoo wada raadsateen. Halkanaad suuqyadiinni camiran yihiinoo intii shalay timid guryo dhisteen.
Xadiidkii nabigu alayh sala arbiciinkaa ku taqiineene, calaamadaha qiyaamada ii sheeg Jibriil markuu yidhi, waa ina aragtay buu racaashaa yatataawaluuna fi lbunyaani. Nairobi bayba ka jirtaaba sida guryaha loogu tartamaya. Nin walba markaad waraysato sanadku magaalada soo galay iyo intii ka horreysay xoolaha raaci jiray buu kaaga sheekayn. Ricaashaa iyo kuwii xoolo jirka ahaa, adhi jirkii oo guryo dheer dheer ku tartamaya markaad aragto, qiyaamadii way dhowda. Waa calaamad qiyaamadii ka mida. Laakiin halkanaan maatideenni isugu keennay, ilmaheenni, hantideenniina isugu keennay, maxaan u soo raadsannay? In yaroo nabadaa ka jirta noloshana waa dhaqdhaqaaq bay leedahay, sow maa? Ma ku shukrinaa nicmadii? Soo ma ogidiin innagii inaan reerreer isu caydhsanayno? Ciyaalkeennii sufahada ahaa intay kooxa noqdeen inay dariiqan isku tooriyeynayaan, dadkii masaajidda u socdeenoo mobaylada toori kaga xoogayaan, soomaydan arag waxa maalmahan socda? Oo weliba wiilal keliya mehe, gabdhihiina ay isbacsanayaan, marna reerreer isu bacsanayaan. Yaa la rabaa dadkaa inay qabtaan oo aabbi iyo adeer iyo oday u ah? Yay magaciisa sheeganayaan? Waa innaga. Inteennaa meesha fadhida ba odayaashii reeraha ah, inteennaasaa aabbayowgii ah, innagaa adeeradii ah. Fitnadaa haddaynan wax ka qaban, laa tusiibanna aladiina alamuu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan bay noqon. Waa la qaxi doonaa, nicmadaa way zuuli doontaa, waa la barakici doonaa haddii waxaa sufahada ciyaalkeenna ay wadaan aan wax laga qaban. Hadhuu hadhow hadda gacanteennay ku jirtaa. Waddanku cidlo maaha, dowlad buu leeyahay. Dowladuhu way sii jeedaanoo way dulqaad badan yihiin, laakiin markay soo jeedsadaan way dardar badan yihiin. Haddaynu aabbe iyo adeer iyo odayaal nahay, ilmahan aan qabanno. Iyagana way isfasaadinayaan oo qaar baa nolosha isu qoonsanaya. Innaga waaweynna iyagaa sufahadaa isku keendiri doona. Markay wax isyeelaanna innagaa masaajka joognaa feedh iyo bur iskala daali doona oo ree hebel iyo ree hebel baan noqon doonaa. Intay dhowdahay aan wax ka qabanno. Waxaa dhici karta innaga intay fitnadu badata meelaan waxbaba ka qaban weyne inay gaadho. Waxaa dhici karta gacmo kaliya intay soo galaan inay awooddeenna wax ka baxsan dhacaan. Ha la joogo ciyaalkeennaa sufahadeennu. Fitan ummad marka la rogaya waxaa lagu gartaa waxgaradkooda iyo waayeelkooda yaa waxba ka qaban waaya makasta iyo sufahadooda. Markii waayeelkii waxba qaban waayo, waxgaradkii waxba laga maqli waayo, dadkuna ay sufahada iyo makasta iyo intaan macnaha lahayn maankoodu raaco, ummad la rogayo oo dhalan rogmanaysa iyo nicam zuulaya iyo bala soo socotay calaamadii astaan u tahay. Waroy meelaan u sii cararnoon u qaxna hadda ma garanayno. Maatidan iyo maalkan meelaan hadda ula cararnana ma hayno. Carruurteenna intay dhowdahay aan kala qabanno. Idinkama qarsoonoo gacantaad ku wada haysataane, in yar bay bale ku bilaabataa, marka dambena meel fog bay gaadhaa. Dabkuna meel yar buu ka kacaa, marka dambena magaalo iyo suuqyo iyo guryihiiyo deegaanuu xaalufiyaa. Waxan waa wixii ummadda isku dirayey xaalufinayey. Carruurteennan aan qabqabanno, innagu aan celinno, guryaheennay ka soo toosaan. Waan wada garanaynaa haddii afar Soomaaliya meel isugu timaaddo, nin Soomaaliya maba la garan waayo. Dunida nin Soomaali ah oo laba saddex laga haya maba lumaba. Magaciisoo saddexan iyo qabiilkiisoo saddexan haddii la helo, qof Soomaaliya maba lumaba. Koodhkaa haddaad ka haysa waaduu soo heli, maalmo inuu qaataa laga yaabaa. Ciyaalkan sawirkoodana waa wada naqaan, magacyadoodana waynu wada naqaan. Ciyaalkeennan xunxunka ee ciyaal suuqa iyo sufahada aynu wax ka qabanno intaynan gacanteenna ka bixin. Wararka ka soo baxaya xildhibaanka iyo wararkoodii waad maqlayseen. Waxay warbaahintu qoraysaa baadhitaannaa ku socda, baadhitaan baa socda, gacan baa daba socotay ka dhigan tahay. Hawl iyo nidaam dowladeed haddaad garanaysaan, dowlad baa wax baadhaysa, kadib way gacan qaadaysaabay ka dhigan tahay.
Ilmaheennii gacan kale inay ku dhacda aan ka gaadhno, aan ka qabanno, gacan aan teennahay yeena ku dhicin. Hadday ka tegi weyde, qolo waliba koraygooda intay ururiyaan ha garaacaan, iyagu intay kaxeeyaan xeryaha booliska ha geeyaan, intay dab kale iyo fitan kale samayn lahaayeen. Nin baan garanayaa, waa wiiluu adeeru yahay baa bale iyo isku xidhoo waxbaan dili yidhi. Wiilkii u yaroo gaari buu ku qaado, "Adeer, balkaale ii warran," buu yidhi. Suusi waduu police station geeyey. "Adeer, maxaa dhacay?" "Waan ku xidhayaa," buu yidhi, "lacag baan ku bixin inaadan 3 bilood iyo soo bixin." "Oo maxaad ii xidhi?" "Ee intaa wax geysataan in bannaanka la caydhsan lahaa oo hadhow meelaan ku baryay jidkaa meelaan mari waayi lahaa, inaad meesha igaga xariisnaataa ii roob," buu. "Dantaada kama talinaya, taydaan ka talin. Nin ree hebelaad wax yeeli, anaa dariiqa laygu caydhsan, maxaa aniga dariiqa nabadgelyadii geynaya? Nabad inaan ahaadaan rabaa, aduu intaad miirsanaysa waad waalan tahaye, meeshan aad igaga jiri." Lacag buu bixiyey, u xidhay. Wuxuu ninka waxbuu dili rabaa, anaa adeer u he, intuu fidno samayn lahaa ii xidha. Nabad baa lagu kala badbaaday. Ciyaalkeenna aan qabqabanno, innagu xidhxidhno. Qolo walba kuraygeeda iyo mufsideenteeda way taqaanaaye, haddii kale kaa xun wuxuu sameeyey adoo dariiqaa socdaa toorri lagu gelin doonaa. Aniga oday baan ahay iyo kuray baa wax sameeyey, kuraygaana akhyaar bay toorri gelin, kuray kalena aday toorri ku gelin. Dhaqanka Soomaalida soo saas maaha. Dhaqankii Soomaalida bilaaban ama saan u dhowrayna gacmo kale iyo dowlad baa gacan qaadi. Markaasaa odayaasheenna layna kari laayahay, irdaha intaan istaagna qayli doonaa carruurtayadii soo kuwii qabsan lagaala maaha, oo kuwii muslimku waa ka badbaadaan lagaala maaha. Waryaa, ciyaalkeenna aan iska qabanno. Kuwan dabka inagu shiday ee guryaha gubaya ee ummadda isku diraya ee fitanka ka shaqaynaya, rabbina caasinaya, Ilaahay cabsidiisana aan ku soo dabaallo. Dadka mujtamaca ay dulminayaanna aan ka qabanno. Waxaa lala hadlaya waa aniya adiga, innaga iyo aniya adiga, adeer iyo abti iyo in adeer wadaa, innagaa odayaal wadaa. Ilahi subxaana wa tacaala fitankan Allah inaga qaboojiyo, dadkeennana kuwii dantoodii iyo diinta iyo iimaanka garta Allah ka dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaha. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الصلاة.